Markii hore ee uu mucaaradkaa saaxiib baanu ahayn, iminka laakiinse dee intuu madaxweynaha noqday dee mooyi. War dadkii berigii hore mucaaradka ahaan jirayow, siminaar baa u baahantiin muxaafidnimada laydinku furo. Waayo waxaan leeyahay dowlad cusub baa dhalatay, dowladdan dhalatay dad badan baa ka cabanayo, lalama magacaabin. Waar dalka berigii hore in baa wada qaadan jirtay xilalka, maanta waa la fidhi khamiisaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku soo kordhiyey dalka inuu xilalka fidhi khamiiso. Ee Soomaalida waxaa jira ilaah in beer gaadhaha inaga dhigine, waar waa layna wada gaadhsiinayaa miyirsada oo kuwa iska waayow. Madaxweynaha suga wareegtadiisa dambe. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, dadkan Jamhuuriyadda Somaliland markaad xukuumadda la yidhaahdo waxaa wax kala wada niman shalkalada agaasimayaasha guud ama dhiijiyada. Kuwii hore joogay way baqanayaan, ama nimankaa baawarsiya waxa tira hawsha kala wada, ama qaar cusub oo dabaan la jaanqaadan loo soo magacaabo. Wadda baan iska eegay, indhaha igu daalay sidan maalin walba u eega.
Daawadayaal, sidaad ujeedaanba ninkaasi waa nin caana, waa jilaa caan ka ahaa Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeedna ay si weyn u taqaano. Waa ninkii lagu magacaabo jiray ama ninka lagu magacaabo. Daawadayaal, sidaa ujeedaanba ninkaasi waa jilaa caana, waa jilaa bulshada Soomaaliyeed ay si weyn u taqaano, waa jilaa Somaliland caan ka ah. Waa ninka magaciisa lagu magacaaba Jawaan, waa ninkii Sooraan, Ilaahay ha u naxariistee, riwaayadaha khatartaha la jiri jiray, filimada cajiibka la soo saari jiray. Jawaan gebi ahaanba wuxuu ka soo baxay gurigiisii, gebi ahaanba wuxuu muddada dheer qarinayay ayuu bannaanka soo dhigay. Gebi ahaanba Jawaan wuxuu iskeenay bartamaha magaalada Hargeysa, uu iskugu yeedhay warbaahintii caanka ahayd ee Somaliland. Jawaan horey loogama baranin inuu gebi ahaanba siyaasad Somaliland ka hadlo ama warbaahinta caalamigaha ee Somaliland inuu si toosa, sidii isagoo ah wasiir ama wasiir ku-xigeen ama siyaasi kaleeto dadban ama mucaarad ama muxaafid ah, inuu warbaahin kula hadlo oo dowlad dhaliisheedna sheego, wanaaggeedana sheego. Laakiin Jawaan waxyaabihii looga bartay wuxuu ahaa inuu filimo yaryar oo macmacaan oo tusaale iyo maaragtay tilmaan ah inuu dhigo ayaa looga bartay, oo gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed wakhtigaasi waxa ay dareemayso inuu dadka farta ugu fiiqo ama waxaasi wakhtigaasi uu filin iyo jilaa ka sameeyo ayaa lagu yaqaanay. Laakiin laguma aqoonin inuu dowlad dhaliilo ama dhibaato dowladnimo kasoo gaadhay uu dadka u sheego, warbaahin caalami ah oo ta Somaliland ugu afdheeraan uu la hadlo loogama baran. Jawaan maanta wuxuu cabasho ka yahay dowladdii cusbayd ee Cabdiraxmaan Ciro oon bilaba jirinba, oo la dhihi karaba waxay jirtaa bil iyo bar oo keli ah ayay jirtaaba la dhihi karo, sababtoo tahay bishii 11aad ee 13-keeda ayay doorashadii Somaliland. Hadda bishii koobaad sanadka ayaan maraynaa, bil iyo adugu xoogaa ma jirtaa, tii labaad weli uma dhammaanin baa la dhihi karaa. Dowladdii cusbayd ee Cabdiraxmaan Ciro ayuu cabasho ka yahay Jawaan oo ahaa nin jilaa caanaha, gebi ahaana dhaliisheeda uu sheegaya. Meesha nimankii riwaayadaha iyo filimada jiri jiray ee gebi ahaanba tusaalaha iyo tilmaanta bixin jiray, meesha ay bahashu kaa jirto haddayba cabasho yihiin, tanoo sanadyo sii jirtay ama muddo bilo sii jirtay, maxaa ma yaa caban doona, yaa guryahooda kasoo bixi doona, yaa eedayn usoo jeedin doona Cabdiraxmaan Ciro? Sartu xaggee ka qurusan tahay? Ma Cabdiraxmaan Cirha dhibaatadu mise waa dowladdii hore Muuse Biixi Cabdi? Jawaan waxa uu ka cabanaya maanta iyo dhibaatada Somaliland ka taagan iyo kala tagga iyo hub uruursiga iyo kala guurka iyo qaxa Somaliland ka taagan iyo sida uu Cabdiraxmaan Ciro uuna gebi ahaanba ugu qorshaysnayn barnaamij ka hortag ah waxa socda la karkaranayo ayaan rabaa halkan idan inugu soo gudbiya, daawadayaal, idinkoo aada iyo aada u mahadsan. Jawaan wuxuu yidhi: waxaa igu kallifay inaan gurigeyga kasoo tago, inaan warbaahinta ugu afka dheer sida Royal TV, MMTV, Bulsha TV iyo warbaahin badanoo ugu yaraan tobaneeyo gaadhaysa inaan iskugu waco bartamaha magaalada Hargeysa, aan uga warbixiyo dhibaatadana haysata ee dowladda cusubna ayna kaba warqabin. Anigoo ahaa, buu yidhi, jilaacaana dantiisa iyo ciyaalkiisa iyo maaragtay reerkiisa masruufkiisa ka shaqaysan jiray, magaaladan ugu jiray, inaan warbaahin codsado igu keentay ayaan rabaa buu shacabka Somaliland inaan u gudbiyaan rabaa buu yidhi, si ay ugu baraarugaan. Waxa ani hurdada ii diidayna kuwo badan oo waxaan ogsoonahay, buu yidhi, gebi ahaanba arrintani ay haysato aana hadli karin, warbaahin si ay ula hadlaan iyo meel lagala xidhiidhana aana garanayn, laakiin dhibaatada aana ii haysato, buu yidhi, ayagana haysatana waxaan rabaa ayagana inay midani ay mid anfacda noqoto, dowladda hadda jirtana ay ku baraarugto. Jawaan wuxuu sheegay in uu booqday xafiis ka mid ah wasaaradaha Somaliland ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Wuxuu yidhi rag Ka tirsan dowladdii hore ee Muuse Biixi Cabdi ayaa yaan ugu tegay buu yidhi. Handadaad iyo hanjabaad iyo qaylo iyo wax wuxuu yidhi aan ku tilmaami kara buu yidhi, dagaal dadban ayaa laygu qaaday buu yidhi. Isma lahayn buu yidhi maanta isbeddelkii aad u heliseen iyo ololihii doorasho aad gasheen in ay Somaliland uu isbeddel ka dhaco, dadkuna ay ka nastaan wixii soo maray soo daashaday. Isma lahayn buu yidhi maanta ayaa mar kale ay aad kala kulmi doontaan xafiis ka mid ah xafiisyada wasaaradaha Somaliland qaybo ka mid ah. Arrintaasoo ku sheegay in ay yihiin nimankii hore oo weli halkii fadhiya. Wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu noo sheegay buu yidhi inuu dowlad barax tiran soo dhisay oo qof kastoo Soomaaliya iska dhex arko, dadka Somalilandna midnimadooda iyo wadajirkooda ee ka shaqaynaysa inuu soo dhisho noo sheegay buu yidhi. Laakiin shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa buu yidhi madaxweynuhu korkaa unbuu rag waaweyn ka magacaabo, korka ka magacaaban mooyeen, gebi ahaanba wasaaradaha waxaa wada bir oo hogaamiya ee isku dubaridayaasha, agaasimayaasha, shaqaale hoosaadka iyo noocyada kala duwan ee wasaaradda islaamaheeda kala duwan ayaa habmaamuuska iyo maaragtay dhaqaajinta iskala buu yidhi. Marka wuxuu yidhi hal wasiir oo Cabdiraxmaan Cire magacaabay oo hal shaksi oo shaqaalihii hore ah oo xil ka qaadi kara maba jira buu yidhi. Waxaa lagu yaqaanay Soomaalinta badan dhaqankeedu waxay ahayd wasiir markii la magacaabo inuu keensado dad asaga u shaqeeyo ka amar qaata oo fikradiisa ku shaqeeya oo shaqadan uu asagu keenay, asagu baray, kana eri kara, saacad doonana uu kula xisaabtami karo. Laakiin nin 10 sano ka hor soo shaqeynayay, kaa shaati weyn, kaa dhaqaalo badan oo xilkii laga qaadi karin ayaa meesha jooga biri oo ah agaasimayaashii iyo shaqaale hoosaadeedii. Marka waxaan ugu baaqayaa biri dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro inayna ku xisaabtamin oo kaleeyahay wasiir baad magacowday, guddoomiyaad magacowday, maayar baad magacowday, laakiin dadka dhibaatada meesha ka haysato ay sartu ka qursan tahay inay gudaha hoose tahay biri. Welina dadka dhibaatadii hore lagu hayay unbaa shaqaynaysa buu yidhi, annagana halkaasaa nalagu dulminayaa. Isbeddelkiina wuxuu yidhi hal bacaad lagu lisay noqdee. Madaxweyne, xilka ama ku dhawaaq inaad fashilantay oo wixii aad ku soo ordaysay ama aad u hanqalka taagaysay ama aad u hamiga weyneed inuu ah wax aan la wadi karin sheeg buu yidhi, ama sida ugu dhaqsaha badan dowladdu laamaheeda kala duwan kor iyo hoosba isku shaandhayn ha samayso, dowlad cusub oo dadka u adeegtaan hala keena buu. Ninkaasi waa Jawaan oo qayladhaan afka furtay, shacabka Somalilandna fariin culus u diray iyo dhibaato uu kala kulmay wasaarad ka mid ah. Halkan magaceeda kama sheegayno, wasaaradaha Somaliland noocyadooda kala duwan. Dhowaan waxaad ogeedeen laba gabdhood oo caan ah oo Somaliland caan caan dhalay ka ah, waa sida Faadumo Ibraahim, maama Faadumo Ibraahim, iyo gabadh waayadan dambe soo caan baxday oo la baxday Goosha Isaaq, inay baraha bulshada isu marinayeen fariimo culculus, hanjabaad ah, Hargeysa anaa u hadhi iyo adaa u hadhi, inay ku hanjabayeen bartamaha magaalada aan isku ballansanno, ninkii taagron ayaa reerka u hadhi ay lahaayeen. Hore waxaad u ogeedeen inay dhalinyaro badan Hargeysa bartamaha isku dagaashay. Waxaad ogsoontihiin inay Somaliland jamhado badan ka jiraan oo nooc qabiilad u abaabulan oo dhammaantood habeen iyo maalinba dil iyo handadaad geysta oo dowladdu aynu waxba ka qaban karin, inuu ciidankii qaranka meesha ka baxay ayaad ogsoontihiin. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sugaa muxuu yahay? Shacabka Somaliland ayaa la rabaa inay Cabdiraxmaan Ciro la xisaabtamaan. Waxay u doorteen wuxuu ahaa isbeddel mug weyn, nasasho laga nasto gebi ahaanba kooxda dhiigmiiratada ahaa ee Somaliland muddada 7 sano ka badan kusoo amartaagleynaysa ee dadka dilka iyo barakacinta iyo kala geynta iyo Somaliland caybka meesha ku haysay ayay shacabka Somaliland u heliyeen, laakiin weli ma arkaan. Cabdiraxmaan waxaad moodaa inay gebi ahaanba wax loo daadiyey, wixii loo daadiyey ku mashquulsan yahay. Ma lacag baa loo daadiyey? Ma wuxuuna arki jirin buu arkay? Ma kursi qurux badan buu arkay? Ma guri VIP ah, VI gaari VI da iyo maaragtay meelo dhaldhalaalaya uuna horey u arkin buu arkay? Ma diblomaasiyiinta lacagaha la wada ordaya ee kala geynta iyo musuqa iyo hagardaamada ummadda Soomaaliya ka shaqeynaya ee dhahaya adna qola hebel hala hadlin, heblaha la xidhiidhin, qole hebel hala hadlin, lacagta ku bixin, ma wixiibuu weli bangiya u kala sameynaya? Cabdiraxmaan weli wuxuu ku mashquulsan yahan u malayn lacagaha akownadii lagu kala diri lahaa. Sababto madaxweyne markaa tahay billions lacagaha kusoo maraya tu dowlad kasta oo rabta inay xidhiidh iyo danteeda kaa fushato kharash bay iska hormarisaa. Boorsooyin lacagaha la keenaa, boorsooyinka lacagaha dee meelo lagu diri lahaa baa la rabaa, iyo akownadii iyo meelihii mustaqbalka dambe lacagahaasi lagu ilaalin lahaa ee hantima guurta ay ku noqon lahayn ayaa la rabaa. Marka Cabdiraxmaan akownadiibuu ku mashquulsan yahan u malayn. Akownadaas markuu kasoo jeesto insha Allah shacabka Somaliland hoos u fiirin doonaa.
War barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Waad mahadsantihiin. Intaan barnaamij kulmi doono, sidaa nabadgelyo.